Xasan Sheekh Maxamuud iyo marka loo barbar dhigo Harti Abgaal, Sheekh Shariif, haddii la isu barbar dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud cunug yar waayo. Haddana you see what he's doing. Marka isku xirnaanta iyo abaabulka iyo isu diyaarinta iyo hadaf, vision, marka dadka ay ku socdaan, wax way gaari karaan. Biyamaal wuu yar yahay, laakiin wuu isku xiray. Marka loo fiiriyo Digil, sideed degmo waay, hal degmuu degan yahay, si toddoba degmood Digilaa degan waa kuu tirin karaa. Degmada marka Digilaa degan oo weliba ay la degan yihiin 12 koofi, ay la degan yihiin Jiidda iyo Garre iyo Soomaali o dhan aa ku nool. Laakiin Digil wuxuu degan yahay degmada Afgooye, degmada Wallaweyn, degmada Sablaale, degmada Qoryooley, degmada Kutawaarey, degmada Awdheegle iyo degmada Baraawe. Yacni majority-ga stateka isagaa haysta ee gobolka. Laakiin fiiri, Digil hadda hadduu macnihii fagaaraha isugu soo baxo, toddobada degmo hadduu isugu soo baxo, ilaa iyo Gaalkacyo qabsan karaa tiradiisi. Hub la'aan inay haysa ma umalaysaa? Afgooye keliya hubka yaal Soomaaliya dhan lagu xorayn karaa. Yaan been laguu sheegin. Afgooye warka laguu sheegay annaga ma been waayo. Hubka Afgooye yaal Soomaaliya o dhanaa lagu xorayn karaa. Gobol iskaba dhaaf. Wallaweyn hubka yaal hadda kaasi casharkiisu waaba aragteen. Hub way haystaan awo, laakiin abaabulkii, this is the question. Hadday soo baxaan iyagoon dagaal gelin, meediyaha keliya haddii lagu qabto toddobada degmo oo Digil degan yahay ay isugu soo baxaan iyo tuulooyinkooda, kaamarada duusha haddii lagu soo duulo, waxaa leeyahay dadkan waa Juuj iyo Maajuuj. Qodobkaas si wanaagsan waa loo fahmay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dooro baadad way leedahay, waxay la duuli weyday xujo. Xujo ma taqaanaa? Laakiin markay kululaato naftay u yaabtana way biibtaa doorada. Ogow, doorada ama digaagadda reer waqooyiga dooro waxay u yaqaanaan baajaday dhahaan, cayay u yaqaanaan. Idaacadda ayaa soo wacday, waa ku soo wacnay. Maxaa ku dari lahayd? Maxaa ku daraysaa warka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Stuudiyaha warbaahinta SMC aad toos ugu xidhan tahay. Maxaa ku darsanaysaa brogramka live-ka ah?
Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Macalin Aadan ama macalinka Lugey, ana lan Digil Mirifle oo aha kastee Af Soomaali sax ee waa ka hadalee grammar shay kasteed.
Taasaan rabnaaba, si fiican ugu soco, isdaba dhig, laakiin waxbaa reebi.
Insha Allahu tacaala, marka koowaad ciidankii salaame ada iyo tiimka SMC inta ka hirin iyo dhegeystayaasha iyo inta kale asxaabta e ankuwinyin Sheekh Saalax iyo maaragtay rigaas ankuwinyin ciidan salaame. Salaan kadib, niyo horta warko hadda kor ada sheegtee Soomaaliya yaala si haddan xasuusinta si kale ma oshe muddo hata la korooga lama san ibar ama ku dhawaad 3 san warku aad ertiya wadankun yaala kastay.
Haye, ku soco.
Warkaas way haaye may ertay an warkahan waa dhugun sidee kiyo xirina may ertay hotel Dikaale, hotel leero haddii jeer ha sheega afarlan Hindi e iyo hata meele ka jiraan ogaawa ertay kastay.
Nacam, isdaba dhig, waa ku dhegaysanaynaa, ha kala goynin warka.
Marka afartii lan Hindiga horta Soomaaliya laka dhaawi, walka dhaawi Soomaaliya dadkaasa dhaaween. Marka Ilaahay mahadle, lankun waqtishay dhammaadi lan hadalaw male dadku dhan afduubnin ingedhaashayin. Horta hadda sixira laka haysada Soomaaliya Baydhow sixirkaasa laka weeraray walwalbaba saasu. Laakiin warku isuga ee 100% sax way xaqiiqsa kur way hor oo kanagashada kastay.
Nacam.
Marka Sheekh Saalana shalay mara sheegow dhigay wadanka siralkaas rawa shalay hayta meesha darahay meesha isun halaya ku dhugunsadaa isun saasama sheekada ka daraw. Laakiin warkaas sax waaye, wadankun dhibkaasa yaal Baydhow walha ka duuli. Insha Allahu tacaala Ilaahay may nabashiiliya la'ansurannaka la'ansurannaka walow bacda xiinin zamiyaalka bacda baxaato wal guulaysado doono.
Insha Allah ana raggii hor oo araaratan ka jaraay oo raggii hor markay sarbilaar hore weeraraasi 94 raggii saraakiisha ka jarni. Marka haddana oday nabadoon waa ahaa eeda buraarujintaada muddo kuweed macnaha 100% eedan dhawaahiyaan meelo kuweed, laakiin wadankun dhibkaas sixirkaas ada sheegdiya sax ee sa saxda saasu intaasaa kiila wadaag faday hortaata.
Waay, laakiin waa mahadsan tahay hadda, laakiin Digil Miriflaha qayb waxay leeyihin dowladaa noo dhisan, Aadan Madoobaa madaxweyne noo ah, wax na lagu soo duulay ma lahan, dadaa sidaas leh, maxaad ka leedahay?
Ciidan midoobe araara islahayni iskasaan eedeeda an iskasaan arare dagaalkanka damboy arare weerar qaadi barhiirali laka qaadi jubbooyinkaasi Baardheer iskala jarni ani usa eedan iskasaan lanku sida lan aqoonle ma e, lan walhabaradi ma e, lan walkasaw ma e, lan siyaasad kasaw ma e. Wadanku maduuna fiirin ilaa 94-tii haka jabadeyni ilaa hadda wadanka dhaharoogni lan Lafta Gareen an dhaama Digil Mirifle oo lan Lafta Gareen geek lankaasata bedeli karo mabda'iyan ama wala hadda daraad Baydhow wala Buura kamada saldhig lakole daraad laku duulay oo dhammaanto madiliska dardaro kalimada Lafta Gareen eraay ex control Hamar ilaa iyo meelila raw Jilib Marka meelila raw ilaa haranka Sheekh Cabdullaahi Kuunyo Barow dhatiyo ani xukume kalimadaas lanka dhiirid koro hadda roogsa adduun hata dowladda kajar xildhibaan haadoy, wasiir haadoy, wali fadaw haadoy, lan kalimadaas kor baata wadanka maroogob kaste.
Nacam.
Kalimadaas taasbaa naftiya lan hataa wali Baydhow gadaha ku weerareen wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdi yufsiduuna fi lardi wala yusluuna ilaahi macnaa sagaal qof ahayn dadka Buura Kabdara saldhigga weerareen iyo midooyinka wiinayay Xasan Eelasho iyo madax Nufurunsho iyo Gashmo Magaalisho iyo Elyaas iyo Gashmo madaliska dardar sagaal qofu sagaaljo madi aboodiyo daro miisaanko la saar kalimada Lafta Gareen raay dhulku ani xukumay ilaa ex control Jilib Marka ilaa haranka Abdullahi ani xukumay langnamaka heebayso kalimada sagaal korba mahaka badu waqtulaada kun muroogob kaste.
Marka intaas xataa ma dhihi karaanaa leedahay intuu Lafta Gareen dhahay?
Haa, intaas ma meera karo mada hataad weydii halagalan weydata kalimadaas lan ero koro oo kadhiiri koro mal arago kaste.
Waay. Aadan Madoobe Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle ka yimaaday wuxuu ku yidhi madaxweyne ku-xigeenkii aan kaaga fadhinaa, marka mana ka jawaabin, maxay ka dhigan tahay?
Sax waaye, ilaan lankiyoha borgaraamiyan mimiri hagaladan howya mimiri hagaladi lankaasi saasaa la kashaani in Digil Mirifle hortiyo ooqaashii odayaashii siyaasiyiintii kabitaalihii Digil Mirifle oo caasimadii kumeelgaarkii oo la roog inay laka dhiirido saas leer may koosgaray ama may sababeeyay walanku laha ka boorgaraamiya jaran inusu duuhanka naga korno warhanka naga korna la ogye ini macnaha lanku unu sheenan unu wadana codsigaanan hortinga ka codsadaan waana nin tixgeli doon ew macnaha dadka lan sheego waa lala wadaago waa Digil Mirifle kaste.
Laakiin Lafta Gareen xaflad kasta markuu qabsanayo sanad kasta 19-ka bisha, yacni Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Hawiye way kasoo qaybgeli jireen inta badan, laakiin microfonka markay qabsadaan weligood kuma dhiiran Lafta Gareenow annaga Hawiye haddaan nahay madaxweyne ku-xigeenkii aan markaan rabnaa, weligood ma dhihin. Maxaa koosgareeya hadda inay dhahaan? Cali Guudlaawihii wuu imaan jiray Lafta Gareen markuu joogay, ma dhihi jirin saas, laakiin daraad Aadan Madoobe hortiisuu ka yidhi sabab.
Cali Guudlaawe maamul goboleedyada Soomaaliya shanta maamul gobol ka dhisnaayeen lankanka liidan ahaay weliji hal mashruuc wadanshay majeyna, hal mashruuc wadankaas ama laamigo ma dhisna, madaxtooyado ma dhisna, wal deegaankaas usoko qobadi ilaa iyo hadda mal arago lankanka liidan ahay ini lankanka liidanay inti Baydhabo kooy safadaan era. Marka Sheekh Maxamed Albuusur lanka burdurka ana sanafya waa eray idaa dallat alcuquul calaa cilmin famaada taqulu nusxa waari kii caqliga lahaay haddii caqliga kordhuma kan jaahilka meel kusugaasanaari haddii lanka hubi inka aqoon yaraa inka aqalsunaasahay safadaana leeyi dadka kale warsho iyo afkaartiyo ma malaya korto ilaahay meere qad badat albaghlaa min afwaahihim wamaa tukfii sudurum akbaru qad bayana lakum mada nimanka kale wala qulubto ku guuxo ama ka qarsan ku xoog badan wala Guudlaawe sheegohay intii ka badan Xasan Mahmuud ini Shabeellaha Hoos goosada anta ka dara iyo fadohay. Marka insha Allahu tacaala adalan ku shalay kooye ciidamada maqaarsiba ka biireey Abdullaahi Watinle raay meeray hadda dib u heshiisina socoteer Hamar daar intaasoo guruubu hawi intaasoo guruub ama arda lilay ciidamada meelanin kijaran matala hakatabay Baydho riid hanaga diyaar Meel matalaad ma ka liidaan runtiis way run oo kalima xaq waato dib heshiisina socota, howlo badana socdan, meel isu roogay ka dhax jaro horan dareero la fadaay in isteed la kududumay ya reedhanka nagadi meelaada matalaad ma kahaysan. Ujeedada meelo la lahayna diga meerfo dad qoomid ballaaran lamadan web dhato digaayan ini mar walba awoodo la dhimayo la iska mashquulay siyaasaddan hortata meelo ka socotun araare saraakiisha hore hayni wadanku waa ka halgegni keydi kasta ama makra kasta ama khiyaano kasta hawiyaha maleegaya ciidan kasaana. Laakiin midow xilligaasna araare lanka isku burburay tungi tobaro magaasan bi usu hay daraad madi sheekadun bilaa wada islam umur barash la raw liisaan hel dhabaan mare ciidan midow daraad tungi tobaro aday dhibka abuurtay ari dagaalka aday keedi tungi tobaro magaas aday biidi ari hatina geeka dhibkale ha abuuro hayte hatina magaagu hatina tookadun wali dhibadhi hatina adle magan bi ari umur barash lan leeraw kasteed. Marka niyow ayada keen salaame maal aadanow allan Digil Mirifle oo qadiid iyada rosan kuwinta ahaa waa qorbo guryahan qaaday ha halgamay dhibaato ba ka mari ba ama lama tafule shagami haddana iyada keen salaame. Laakiin insha Allahu taala mar walba ini wali xog iyo macluumaad hakiil wadaago fade, laakiin xaqiiqada dhabtay Xasan Maxamuud wadankun sixira ka haysta runtana dilisha Ilaahay qoomsada kastay.
Nacam.
Dadnimo iyo karti iyo lansarkaalnimaha maray sidii Abdullahi Yusuf oo kale ama Aydiid oo kale hata military hanagade ama xaaladaha dagaalada hata hagalay ama maxayna lanku malmalaatila qiibayari lafta yaran hata wala rahi Xasan Maxamuud siyaasadda ninka koreeyaari madus malmalaata qiibiyaan siyaasadda waa runtiis waa isugu koreey kastay lanku malmalaati qiibiyay MCH ka waa roogi bas khalaas walaajay saasay meelan siyaasadda oo taariikhda la hayay sagaashan meedii ilaa Siyaad Bar hagalay ama burbujabadoog hiliga ay diis ee dhulku ama ay diis dagaal hagalay ma ahayn lanko iska MCH ka roogo malmalaatiis ma majoojisna wahay. Marka haddii wadankun Soomaaliya inis Puntland
Marka hadda nin kale oo malmalaato ma joojinayana Baydhabo idin keenay.
Ha madungaada malmalaata nusura laakiin malmalaata mo joojata lan malmalaata mo joojaa le saaxibe. Marka man saaxibe jarban soo jarbu huwa lanka wasaabsho dhula sun dhula biyo. Marka awood sato Jubbaland ku hujuuma mahay oo Puntland ku hujuuma mahay walaa uska dhaga oo sixiru xaqiiqada marka arrintaas sheegdi oo niman Hindi la gashaan afar qof hotel dakaala ka jaraan ogaata raasi xilligii us beenbeenta soo biyay oo Laasaanada ku gobolada dhax oo Dhuusamareebin ku duulay Shabaab ku duulay matusa raay madaasa sixirka suubsadi walaa xildhibaan walaa wasiir walaa agaasimo dhow sixirkii Hindiga la sii ilaa yowmina hata Turkiga hadda heshiiskana la galay oo shidaala qodan ley mala marsin heshiiskaasi baarlamaan mala marsin lanka dulo ma arag waay dadka afqabsanin meel kasta seeda Ethiopia heshiis la galay, Turkiya la galay, maaragtay dowlad kasta Imaarada la galay ka baxe kana la galay ka baxe walaagii systemkii dhisan dowladdii baarlamaanka la siin laha marsi makushuuray oo maaragtay laka munaaqashooda way wadankun danana laysla gorada hal qodob hal option oo heshiisa la galay oo baarlamaanku laha marsi hal shay mal argaw intaas dadkii dadla sariyo fiiriyaan shabay waan meelafa fadhiyaan dadkii baarlamaan waa la kaliyey.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkaysa macnihii mas-uulkaasi soo halgamay oo saraakiishii RRA ka mid ahaa wuu noo warramay macnihii Aadan Madoobe kuu yahay wuu noo sheegay. Horta Aadan Madoobe waa waayey qof ammaanay taariikhda marka aan gadaal ugu noqonno. Aadan Madoobe nin wuxuu ahaa ma arkaysa macnihii aan wax baranin, isla markaasna Digil iyo Mirifle keliya Ilaahay ku soo diray. Tan aan la yaabay waa
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii.
Kaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.